Jimco wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta gaarka ah. Waxaan dabcan falanqeyn doonaa ama si gaara kaga hadli doonaa kooxaha top six ee Premier League iyo sidoo kaleeta ilaa iminka shaxaha ay adeegsan doonaan ciyaartoyda ay heleen iyo macalin walba muxuu dabcan damacsan yahay xilli ciyaareedkan, oo aan ku saleyn doono koox walba ciyaartoyda haysto waqti xaadirkan qaabkee ayay dabcan kaga faa'iideysan doonaan. Annagoo ognahay kooxa badan suuqa inay galeen oo Premier League ciyaartoy badan soo qaateen, laakiin top six markii loo eego xilli ciyaareedkan waxaa moodaa Chelsea suuqa ayay ka ganaaxan tahay. Liverpool dhankeeda markaan eegno ilaa iminka hal saxiix ayay sameeyeen. Man City saxiixyo muhiim ay sameeyeen oo aan badneen. Manchester United sidoo kale suuqa si fiican kaga dhex muuqataa. Arsenal ayadana suuqa kama dhex muuqato, halka Spurs laba saxiix oo muhiima kaliya sameeyeen. Marka waxaa leeyahay waa markii ugu horeysay dhowr iyo toban sano kadib ee kooxaha top six Premier League suuqa aysan active ka ahayn. Sida guudna Premier League waxaa leeyahay waxay qarash gareeyeen, sida xogta Marca ay shaaca kaga qaaday, ku dhowaad ama ilaa iyo 743 milyan oo euro, waana horyaalka saddexaad ee lacagaha ugu badan suuqa geliya, oo La Ligaha iyo Serie A ayaa dabcan ka kharash badan. Tani waxay muujinayaan marka sida kooxaha Ingiriiska ee xaalad degan ugu jiraan. Arrinkaas awgeed marka waxaa muuqato inta ka harsan ilaa iyo 8 Agosto oo suuqa Premier League xirmi doono, dhaqdhaqaaq xoogan kooxaha ma sameyn doonaan. Sidaa darteed shaxahan ay soo socota ay adeegsan doonaan oo aan fiirin doono koox walba si gaara kaga hadli doonaa ciyaartooyda haysato, formationka ay ciyaari doonto iyo shaxda koowaad iyo kuwa bedelada noqon doonaan. Kooxda Manchester City marka aan fiirino, Josep Pep Guardiola xilli ciyaareedka cusub formationkiisii 4-3-3 ayuu ciyaari doonaa. Muxuu adeegsan doonaa ama shaxdiisa qaabkee noqon doontaa? Goolhaya sida caadiga waxaa qaban doona Ederson. Daafacyadu waxay noqon doonaan Walker iyo Stones, Laporte iyo Otamendi oo isku fadhin doonaan, Mendy iyo sidoo kale ciyaaryahan Angelino oo dabcan noqon doona laba ciyaaryahan oo tartami doonaan. Khadka dhexe waxay noqon doonaan dooqyada koowaad ee Guardiola De Bruyne iyo David Silva, halka Rodri iyo Fernandinho ayagana noqon doonaan laba ciyaaryahan isku bedeli doono. Weerarka markii aan eegno, Sergio Kun Aguero iyo Gabriel Jesus waxay noqon doonaan laba xidig oo la isku bedeli doono. Si lamida Bernardo Silva iyo Mahrez waxay noqon doonaan laba ciyaaryahan oo dabcan isku fadhin doonaan. Sterling waa dabcan dooqa koowaad ee Pep Guardiola. Haddii uu Sane joogana waxay noqon doontaa inuu asigana noqon doono Sterling inuu la tartamo ama uu noqon doono ciyaartooyda keedka fadhiyo. Manchester City marka aan fiirino ciyaartooyda ilaa iminka ay soo qaateen, Rodri ayay keeneen, 70 milyan euro ayay kusoo qaateen. Atletico Madrid ayay ka keeneen. Angelino PSV Eindhoven 12 milyan kaga soo qaateen, halka Steven ay kasoo qaateen kooxda Columbus Crew B. Kadibna waxaa dhacday in ciyaaryahankaas dib loo dhiibo oo amaah lagu dhiibay. Aan eegno City ciyaartooyda ka tageen. Markii aan fiirino kooxda City, Fabian Delph ayaa ka tagay, 9 milyan iyo bar ayuu dabcan wuxuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Everton oo euro. Kompany ciyaaraha ayuu ka fadhiistay, Anderlecht ayuuna aaday, waa dabcan City ayuu macsalaameeyey. Sidoo kaleeta markaan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Mari ayaa isigana iska tagay, wuxuu ku biiray kooxda Flamengo, 1 milyan iyo 1.3 milyan ayaa looga iibiyey. Steven waxaa amaah lagu siiyey Fortuna Dusseldorf. Sidoo kaleeta Patrick Roberts kooxda Norwich ayaa amaah lagu siiyey. Sidoo kale goolhayaa lagu magacaabo Muriqna kooxda Nottingham Forest ayaa amaah ku siiyeen. Naadiga Spurs haddii aan eegno, Pochettino wuxuu adeegsan doonaa 4-2-3-1. Goosha waxa uu qaban doonaa Lloris. Daafacyada waxay noqon doonaan Vertonghen iyo Alderweireld. Alderweireld, Sanchez oo tartami doonaan. Sergio Aurier iyo Ben Davies waxay noqon doonaan labada garab. Dier iyo Winks ayaa isku fadhin doonaan. Ndombele iyo Sissoko, Alli, Eriksen dabcan toos ayay u ciyaari doonaan iyo Harry Kane. Heung-min Son iyo Lucas Moura way tartami doonaan. Dhanka Spurs markaan fiirino, waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ndombele oo ay dabcan 60 milyan oo euro kaga soo qaateen Lyon, iyo ciyaaryahan Clark oo ay Leeds kaga soo qaateen dabcan 11 milyan, kadibna Leeds ayaa dib loo siiyey. Waxaa kooxdan isaga tegay Llorente oo si xor ay kaga tegay. Sidoo kale Vorm, Michel Vorm, goolayahooda ciyaaraha ka fariistay, iyo sidoo kale Trippier ama Kieran Trippier Atletico Madrid ku biiray, halka Jack Clarkna ay dib ugu celiyeen ama ahaan kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Dhanka Manchester United markii aan eegno, United Ole Gunnar Solskjaer macalinkeeda 4-2-3-1 ayuu adeegsan doonaa. Ilaa iminka ciyaartooyda uu haystaan eegna siduu kaga faa'iideysan karaa. De Gea ayaa goosha qaban doona. Lindelof iyo Shaw waxay noqon doonaan labada dooq ee joogtada ah. Smalling iyo Bailly waa isku fadhin doonaan. Aaron Wan-Bissaka iyo Diogo Dalotna way tartami doonaan. Qadka dhexe markaan fiirino, Matic iyo Fred ayaa dabcan tartami doonaan. Lingard oo dabcan wuu ka horeyn doonaa. Paul Pogba booskiisa lama taabtaan waa haddii uu joogo. Martial iyo James ayaa tartami doonaan. Mata, Alexis, Rashford iyo Lukaku ayaa noqon doonaan haddii Lukaku uu joogo. United ciyaartooyda dabcan ay imaadeen waxaa kamid ah Aaron Wan-Bissaka oo Crystal Palace kasoo qaateen 55 milyan oo euro. Daniel James Swansea City 17 milyan oo euro. Kooxdan waxaa isaga tagay Ander Herrera iyo Antonio Valencia oo la wada fasaxay, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo James Wilson kooxda Aberdeen la siiyey. Dhanka Liverpool markii aan eegno, Liverpool waxaa macalin u ah Jurgen Klopp. 4-3-3 ayuu adeegsan doonaa Klopp. Goosha waxa uu qaban doonaa Alisson. Daafacyada waa Van Dijk iyo Matip, halka Matip iyo Gomez ay tartami doonaan. Robertson iyo Arnold, Fabinho, Wuxuu noqon doonaa dooqa koowaad ee kooxda. Milner iyo waxaa tartami doona Naby Keita, Henderson iyo Wijnaldum waa tartami doonaan. Salah, Firmino iyo Mane waa saddexleyda lama taabtaanka ah. Liverpool waxaa kusoo biiray hal ciyaaryahan oo kaliya, 17 jirka Dutchka ee lagu magacaabo Van den Beek, oo ay kooxda lagu magacaabo PEC Zwolle kaga soo qaateen 1.9 milyan oo euro. Haddaan fiirino ciyaartooyda ka tageen Liverpool, waxaa kamid ah Ings oo 22 milyan Southampton ka siiyeen, Alberto Moreno oo dabcan iyo ninka lagu magacaabo Daniel Sturridge oo la fasaxay, Sheyi Ojo oo amaah lagu siiyey Rangers iyo Mark Grujic oo asigana amaah lagu siiyey kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin. Dhanka Chelsea haddaan fiirino ciyaartooyda ay soo qaateen ama Frank Lampard saxiixi ma uusan sameyn maadaama suuqa uu xiran yahay. Kaliya Blues waxaa u imaaday Christian Pulisic oo ay bishii Janaayo iibsadeen. Lampard wuxuu sameyn doonaa ama qaabkan uu kooxda kaga faa'iideysan doonaa: Kepa ayaa goosha qaban doono, Rudiger iyo David Luiz, Marcos Alonso iyo Azpilicueta. Rudiger iyo Christensen way tartami doonaan, Alonso iyo Emerson way tartami doonaan. Ka dhex markaan fiirino, Jorginho dooqiisa koowaad waa lama taabtaan uu noqon doonaa nambarka lixaad, si lamada Kante iyo Kovacic ay la ciyaari doonaan. Kante waxaa lagu bedeli doonaa la tartami doona Ruben Loftus-Cheek, halka Kovacicna dabcan la tartami doonaa Mason Mount iyo sidoo kale Ross Barkley. Weerarka waxay noqon doonaa Giroud oo dooqa koowaad ee Batshuayi ayaa la tartami doono, Hudson Odoi iyo Willian way tartami doonaan, Pedro iyo Pulisicna way tartami doonaan. Dabcan waa saddexdaleyda weerarka ah, saddex u fadhiso fiican ayuu haystaa Frank Lampard. Chelsea ciyaartooyda imaadeen waxaa kamid ah Kovacic ay toos kaga iibsadeen Real Madrid 45 milyan oo euro, Pulisic ay Janaayo kusoo qaateen 54 milyan oo euro, Mason Mount oo Derby County amaah kaga soo laabtay, Bakayoko oo Milan amaah kaga soo laabtay, Batshuayi oo Crystal Palace amaah kaga soo laabtay iyo Kennedy oo Newcastle United amaah kaga soo laabtay. Chelsea waxaa ka tagay hogaamiye Hazard oo 100 milyan euro Real Madrid ku aaday, sidoo kaleeto Ola Aina oo Torino looga iibiyey 10 milyan oo euro, ninka lagu magacaabo Kalas oo kooxda Bristol City 9 milyan euro looga iibiyey, Eduardo oo kooxda Braga la siiyey, sidoo kale Gary Cahill oo la fasaxay. Eduardo waaba la fasaxay asigana, Cahillna waa la fasaxay, Green asigana ciyaaro ka fariistay, Gonzalo Higuain wuxuu dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Arsenal marka aan fiirino kooxda Gunners-ka, sidee xalkeedu yahay? Unai Emery wuxuu adeegsan doonaa 3-4-3. Ilaa iminka maxaa u suura galay ama qaabku adeegsan doonaan? Leno ayaa goosh qaban doona, Mustafi iyo Monreal, Sokratis iyo Koscielny waa la isku bedeli doonaa haddii Koscielny uu sii joogo. Traore ayaa dabcan ah qadka dhexe, si lamida waxaa jooga Xhaka oo u fadhiyay Guendouzi, Kolasinac waxaa u fadhiyay Iwobi, sidoo kale Maitland-Niles waxaa u fadhiyay Hector Bellerin haddii uu soo caafimaado. Ozil iyo Mkhitaryan waa tartami doonaan, Aubameyang iyo Lacazette waa dabcan weerarka tooska ee lama taabtaanka ah. Haddii aan eegno Gunners-ka maxaa kusoo biiray ciyaartooyda imaada, waxaa kamid ah Gabriel Martinelli oo Brazil ka imaaday, Nelson oo kooxda Hoffenheim kasoo laabtay iyo wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Takuma Asano oo kasoo laabtay sigana kooxda Hannover ama uga maqnaay. Gunners waxaa isaga tegay Ospina oo si toos looga iibiyay Napoli 3 milyan iyo bar euro, Ramsey oo ku biiray kooxda Juventus si free ah, Lichtsteiner oo la iska fasaxay, Welbeck oo la fasaxay, Denis Suarez oo Barcelona ku laabtay iyo Petr Cech oo asigana ciyaaraha isaga fariistay. Kuwaasna waa dabcan xaaladda Gunners ay ku sugan tahay. Waxaan falanqeynteena kusoo celinaynaa inaan fiirino kooxaha top six-ka maxaa suuqa weli ugu harsan. Dhanka Man City markaan eegno, waxaa moodaa suuqa inaysan wax ugu harsaneen aragtida guud ee jirto kadib markii ay Rodri gacanta kusoo dhigeen. City waxay u badan tahay inaysan ciyaartooy kale soo qaadan doon. Haddii ay dhacdana waa macquul garabka midig inay soo qaataan, iyadoo Guardiola kooxdiisa ay qorshaha ugu jirto garabka midig inay soo qaataan. Joao Cancelo ayay doonayaan. Haddii ay u suurageli waasan, ciyaaryahan Dani Alves ayay rabaan. Labadaas tilaabo oo keliya ayaa City u furan. Sidoo kaleeto City Leroy Sané ay u baahanyay mustaqbalkiisa inay xaliyaan ciyaaryahankan Jarmalka oo weli ku rajo biiro kooxda Bayern Munich, laakiin caqabad ay ku tahay lacagaha ay ku doonaysa Man City. Sidoo kale haddaan fiirino kooxda kubadda cagta ee Manchester United, weli kooxda Ole Gunnar Solskjaer suuqa wax badan ayaa ugu dhiman sida macalinkan uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dabcan aad iyo aad ugu matidayaa siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa Harry Maguire daafaca dhexe. Sidoo kale wuxuu doonayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandes iyo sidoo kale Sean Longstaff. Haddii United uu ka tago sidoo kale ninka lagu magacaabo Lukaku, waa qasab kooxda inay weeraryahan soo qaadato. United ciyaartoyda ay doonaysa waxaa kaga daran inay ceshato kuweeda muhiimka ah. Pogba iyo Lukaku ayaa xal ka rabaan labadan ciyaaryahan. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyay marnaba inaysan diri doonin, balse culeyska wuxuu ka jiri karaa in ilaa ay suuq uu ka xirmaa United ay ku mashquuli doonto celinta iyo xal u helista labadan xidig, xilli kooxdan laga rabo saxiix inay sameeyaan. Dhanka Liverpool markaan eegno, Klopp kooxdiisa uma eka ciyaarto inay keeni doonto. Kaliya waxaa la hadalhayaa waxaa kusoo laaban doona Coutinho oo amaah kooxda ugu imaanaya. Halkaas tilaabo kaliya ayaa u furan kooxdana, ma jirto ciyaartoy ka tegi doonaan sida haatan muuqato. Dhanka Gunners ayagana culeysyo badan ayaa saaran, suuqa weli ma aysan ka bixin. William Saliba oo daafaca dhexe ka ciyaaro, Everton oo weerar ka dheelo iyo sidoo kale ciyaartoy qad dhexa ay baadi goob ugu jiraan. Haddii ay u suura gasho siduu ka dhawaajiyay Unai Emery.
3 ilaa 4 saxiix ayuu sameyn doonaa macalinkan. Sidoo kaleetana Gunners waxaa macquul ah ciyaartoyda haatan joogta macalinka inuu ceshan doono, maadaama aysan jirin xidig gaar oo haatan rabo kooxda inuu ka tago. Dhanka Spurs ayagana culeys waxaa ku ay kubadsameeyahooda Christian Eriksen. Xidigan qandaraaska inuu kordhiyo wuu diidan yahay, waxaana la sheegay dhinacaasi Spain Atletico Madrid inay u gacan haatinayso. Spurs uma muuqdaan koox saxiix suuqa ka sameyn doona, markii laga reebo inay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Giovanni Lo Celso oo Real Betis u ciyaara ama Nicolo Zaniolo oo kooxda Roma u ciyaaro. Dhanka Chelsea suuqa waa hore ayay isaga baxday markii loo eegay inaysan waxba soo iibsan karin, ganaax uu saaran yahay. Kooxdan wax ciyaartooy kama tegi doonaan, kaliya waxay fasixi doonaan ciyaartooy yararka aysan u baahneen oo uu Lampard amaah ku diri doono. Waxaa muuqata marka Blues xagaagan inuu u yahay xagaa cunaqabateyn la saaray oo aysan ciyaartooy soo qaadan karin. Guud ahaan waxaan intaas kusoo ilinana falanqeyntii gaarkeed aan kaga hadlaynay kooxaha top six-ka Premier League eh. Aragtidaada nagu darso, yaa jeclaan lahayd koox walba inay kusoo kordhiso nidaamkan hadda aan ka sheekeynay? Ma waxaa jeclaan lahayd kooxaha hadda ka sheekeynay inay ciyaartooy kusoo darsadaan, mise waxaa qabtaa aragtidaada sidaan horyaalka ha noogu bilowdo, koox walba tabarteeda halka dhigta ha la arko? Intaas ayaan dabcan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.